Salaamay inaadeer, ma faamilka dhammaantood ma majeerteenba?
Haa wallaahi, reerku waa Majeerteen, weliba way ku cusbaayeen wadanka, hal sano unbay joogeen.
Yo, maxay ku dileen? Maxay sameeyeen allahi dadkaasu?
Xawana buu iska qadar, masiiba isaga dhacday. Xataa cunug 10 jira ku jirtay moogta.
Haa, cunug mid oo jaamacad akhrisani iyo hooyadood iyo mid 10 jir ahaa.
iyo mid 10 jira hore u raacday. Haa. Mhm. Marka waa sax, waa inay Majeerteen yihiin bo, waa la hubaa.
Haye. Waa la hubaa, soo maha?
Haa, waa la hubaa, waa war maxaan ku rahdaa aad meel kale ka raadinaysa ma ah, waa xaqiiq, ma fahant? Waa Ilaaha u naxariisto.
Haa, halkee lagu dilay? Ra'iisli wey abajeso ra'iisli.
Walla abo Ajasha, wallaahi ajasha ma aragta, dad maada arkin miyaa isla dhashay, dad isdhalay oo hal mar meel ku wada dhimanaya?
Maya, accident oo kale waa ku arkay, laakiin tani faamilkan inaadeer, insha Allah berri waan la kulmayaa.
Ah, siibaa ku dhacday. Ah, siibaa ku dhacday.
Maya, berri waan la kulmayaa. Waan arkay wiilkoo, ma aragtay, ee TV-da ka hadlaya, waan arkay wiilkoodii.
Haa.
In adeeray, hade hal reer saddex qof lagama dilaye, maxaa ma reerka ma dilay?
Wallaahi waa naxdin. Marka mana ahane, maamada gabarna way dhashay, tan yarna habaryar bay u tahay, walaasheeda dhashay, ma fahanti?
Waan garta, waa la miishay salmay soo qabso bala.
Waa hooyo iyo gabadheeda. Haa, hooyo iyo gabadheeda iyo waxa waaye gabaray habaryar u tahay, waa family.
Maxaa ayaa miishamay? Ma dad bay dad isku qabeen? Maxaa?
Wallaahi in adeerow lama sheegin, ma fahanti? Waxaa la yidhi lagama hor dhacayo.
Salaam Puntland Geeraley iyo Najiib.
Haba macaa waa kaa qaaday, soo dhowow adiga gaxnuuguba.
Soo dhow Salma inaad
Maxaa haysiin maadeerayaal habar macaan seetihiin?
Habar waa kuu fiicanaa walla, alxamdulilah.
habar yar waan fiicannahay ee ma
Waqti hore igu kaa dambeysay.
Long time qaali. Waxaan ku yidhi anu xogtaa ka helay, ani qabiilkooda ma helin, laakiin xogtaa ka helay waxay tahay waxaa la dhahay gabadha naag gabar kaloo lala qabay baa mishintay.
Haa wallah. Ah, maya, warkaas waa la sheegay oo la yidhi dibadahaasay ka timi.
Haa, gabar lala qabay baa
Waa
Okay, gabadha yaa qabay mar?
maamada yacni dhimatay, Allah u naxariistee. Naag lala qabay ayaa mishinkan dhan ka dambeysay.
Haa.
Sida la leeyahay waa lama hubo.
Haa, anu dad baan yacni waxaan social media ka maqlay maaha, dad meesha jooga family meesha family Nairobi ii jooga ka maqla oo dadka maamada iyo family wax dhan yaqaana.
Mhm.
Hadda baaritaan baa socda.
Naagtana dibadday ka timi, sax?
Haa, ta naagta oo wax mishintay.
Oo la sheegaya, haa. Adi waa assassination.
Ninka qabona qabiilkiisa ma garanaysaa? Ninka qabo ilaa waxaa beer ka dhigin, ilaa ceebta
Waa Majeerteen wey.
Masla ma jarteen baa habar?
ilaa ceebtan iga foge.
Yuyo, ilmahana waa Majeerteen, maamaduna waa Majeerteen abaa.
Haa, sax weeye.
Ilaa ceebta iga foge, alxamdulilah. Waxaan ka yaabay kuwii mindiyaha watay inay
Ceebta maxay tahay? Qof islaamaa dhintay Najiib, oo doqonnimada iska daa in adeer macaan.
Maya, waxaan ka yaabay kuwii mindiyaha watay in arrintan lagu soo eedayn doonaan ka yaabay
Haa, kuwii timtaasow kuwii timtaasow.
Maya war waxa maya,
inkaarqabooyinkii inkaarta.
Salmoy, Salmoy, su'aal baan ku weydiinayaa.
war waa la jarjaray, waa la kufsaday, waxaas oo ma sameyn karaan dhalinyaro
Haa.
Salmoy, su'aal baan ku weydiinayaa.
yaryar.
Weli dee baaris baa socota, investigation baa socda, wararkan hordhaca xagee laga helay?
Mhm.
Dowladdu moogta kamay saarlay, moogta still moogta.
Fiiri dowladda walaal oo dowlad fiiri dowladda Kenya kuma kala jecla ay baktiyey baa taa ma garata. Soomaali qof Soomaali ah xaquuq oo saas u badan ma lahan.
May, waa sax, laakiin dee
Laakiinse de aniga family day fam de anigu de wax ma qalaa sheegayo.
Xan baa jirta in adeer kulli waa run, Salmo waa loo degan yahay.
Wax ma qalaa sheeg.
Aniga faamiligayga oo dhan baa degan.
Ani familkay dhan baa degan.
Aa wallaahi Najiiba, oo faamiligayga oo dhan baa degan, guryo ku leh, islisyo ku leh.
Waan ogahay adiga Puntlander Puntlander waan ogahay.
Aa marka in adeer macan wax oo ma fahanta horta, wixii la sheego un waxbaa ka jira, ma fahanta? Waana
Exact, haa.
waxaas waxaa loo haystaa, waxaa loo haystaa, waxaa boqorrajiib baa loo haystaa, waxaa adaa ka mas'uulanaya, adaa u dhimanaya boqorrajiib, adaa u dhimanaya.
iska soo bixi karaa, laakiin Najiibow Najiibow fakar.
Maya inaadeer, aniga waaba naxsanaa wadii dee ani Soomaali ahaan baan u soo qaaday moogi, maba ka hadleen hadday majeertan yihiin, maba keeneen miidiya, ma garat waayo.
Haa, maya, mabana og. Ah, maya laakiin fiiri Najiibow, hal maskaxdaada inaad ka shaqeey, ma fahante?
Laakiin wallahi waa wax xun weeye.
An waana ku fahansanaya nin maaragtay meesha u xeel dheer oo ma fahantid, nin issheega ma tihid, laakiin dee xaaladaha ma fahante. Nin wax bartana waa tahay, laakiin faamil dhan waa dareemi kartaa.
Sax inaad ahaa.
Fiiri, maamada gaariyaa lagu qaadaa lagu yiri, eeg. Haddana waxaa lagu yiri gabaraa la soo wacay, waxaa la yiri hooyadiin annagaa meel ku sheega waxa waa haa.
Kaal hooy way xanuunsan tahay.
Marka waxaan wax degan oo plan ah inay tahay.
Mishina blame buu ahaa.
Aa plan degsan inuu ahaa, qof walboo caqli leh dee wuu og yahay, ma fahanti?
Si wacan.
Marka Wallaahi hadday balaayo naagtaasna ka shaqaysayna dee balaayay maaragt.
May hadday ku caddaato dee waa arrin kale noqonaysaa kayse, laakiin dee hadda
Haa.
Naagta kalena qabiilkeeda ma la garanayo silmay.
Waxaan ka sii naxa ma taqaannaa in adeer oon ka sii calool xumaaday 10 jir anaa mid yaroo qurux badanoo 10 jira ii joogtaay, markaasa qalbiga wallaahi si kalu i noqdo, ma fahant? Hooya cunug yaroo 10 jiroo layiri waana la xoogay, tan kalena cunugta kalena 20 wax saasaa layiri way jirta.
22 sano jir.
20 jir, 10 jir, subxaan Allah, subxaan Allah, ma fahant?
Si wac maya, hadda
Xoogitaanna wuu ku jiraa.
Teeda kale, Najiibow, Nairobi waxaas weligeed iyo allaheed iyo abidka anuu Nairobi waa joogi jiray dee Najiibow, ma fahantay?
waa lagu jiraa dowladda.
Yes, aad aad iyo aad.
Jareer baa lagu adeegsanayaa, miyaaba qof Soomaaliya kumaba soo aadayaba dhaqankaasaa.
Si wacan.
Rumayda
Ma inaad hadda dowladda dabagal ayay ku wadaa, ma garad? Dabagalka ayaa socdaa ee darawalkii ma aragtay faamilka qaaday.
horta Najiib, horta niyow waxaan assassinationkani horta assassinationka markaa fiirta moogta waa wax coordinated moogta, waa wax ma taqaannaa la mishamay oo la diyaariyey. Oo Kenyana waxaan way ka dhacaan dhowr nin oo ganacsataaba la waayey oo la jarjaro markii dambe banaanka laga helay. Laakiin dee ka hor dhici mayno waxaan haddii ay yihiin naaga kala maseereen niyo wallahi waa risk haddiiba naaga lagula qabo aad ilaa heerka cadowtinimada aad u dilasid wallahi Soomaalida.
Bismillah, ka daranay suubiyaan dumarka, maxaa kugu dhacay adeer?
Hadda soo nin la waayay oo intaasoo beri la waayay soo lama helin asagoo meydkiisa.
Yarkii Mareexaanka, yarkii Mareexaanka.
Haa, oo meesha Wajeer miyay ahayd uu ka ahaa waxa xildhibaan miyaa maqan?
Maya, kaa gooni waa de maya, waxay sheegaysaa
Mareexaan buu amse Dagoodi?
Maya, yarka dowladaha Wajeer buu ahaa, laakiin yar waxaa jira Mareexaan oo magaalada gudaheeda townka yarkii Kenya Maraykanka Kenya townka asagoo
ay ku qaldaysaa Najiibow. Ganacsadaha ahaa aaw
Haa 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 haa.
magaalada gudaheeda ka dhisanaya.
oo macalaa gaariga lagu baabi'iyey.
Of course gaar lagu baakimaaha.
Ma gaarigiiba laftirkiisa baa lagu dilaa?
Wixii dhan waa laisla gubay, xataa sidaan looba helinba wax, ma fahanta, cadeymo ah.
Adduunyadan aabaheed wasta arkana Allah idin dhalay madoobo.
Horta baasha Nairobi way waalatay. Waa in maaragtay shaqo badan laga qabto dee Soomaalidana. Dee Soomaali an waa ogaa ayaga baa islaay Soomaalida cid kale.
Najiiba hadda madaxweyne ku-xigeenku Najiiba waxay ka xanaaqsan yihiin madaxweyne ku-xigeenku ma Soomaali baa?
Addoonta anna haa Soomaali ma aheene, waa mid jareera laga qaaday, jareerka kale loo dhiibay.
Okay.
Ah, been waa been, jareer baa wax Soomaali ah waa yaabayba.
Hadda waxaan dhegeysanaya niyo ninka la yidhaahdo Najibow. Horta niyo meesha wax ku batay niyo xafladii baa ku batay, fisiqii baa ku batay. Xalay waxaan daawanay adiga xitaa adoo adigii soo boostigareeya meel kalaaba oo kaale Aadan Bara Ducaala kaalay.
Haa wallah.
Niyo gabdhihii marka intay soo labistaan banaanka ay soo istaageen, taxi baa kore abaa kaalo qaanay carabay sharafay soo fuul. Niyo marka hadda nin baa ka hadlay dhalinyara oo soolo la yidhaha soolo oo dhalinyarada wax bartaya in dee dadkii ma taqaannaa taxiga aad taqaano, taxiga aad appka ka dalbato, waayo appka markaa ka dalbato moogta taxiga moogta waa register moogta, at the same time waa in ma taqaannaa marka applicationka uu qofku
Yaxnowga hadda waxay sameeyaan baa la dhahaa intay kii la jirsirgareeyey oo maaragtay nambarkii wixii dhan oo la og yahay waxaa la yidhi marka la rabo mishinka in la fuliyo mid kalea lagugu wareejinayaa.
Waa laguu soo dirayaa, haa.
Haa, ma la socotid? Saas bay samaynayaan hadda, sida maaha kii isla kii kuma
Maya waa
maya hadda maya islama hadda horta waxaan nidaam baa ka jira.
qaadayo.
Hadda Uberka oo kale ama moogta safar oo kale, haddii intaad application qof ka dalbato, qofkaasi qofka uu la contact gareys markii waa la heli karaa moogta. Micni waxaa la rabaa, aniga hadda Nairobi waan tagaa si frequently waan tagaa, Garowe waan joogaa, laakiin waan tagaa moogta. Laakiin taxi aan dalbanayo hadda kahor waxaa dhacday taxi airportka aan raacayay, wallaahi waan ka shakeeyey xilli dee 4tii habeenimo meelahaasaan ka soo baxay magaalada, adigu 5tii baan soo galay airportka. Anoo af gacanta ku hayo oo boorsada banaanka ii saaran tahay, inkastoo habeenkii aan la bala habeenkii buu isliiga keenay, habeenkoon isliin ku baashaalay. Waxaan ku beri way qaadaysaa ma taqaannaa Bomas Hotel, ma taqaannaa ninka la yidhahdo muxuu ahaa ii sheegeen Bomas baan deganaa.
Haa haa inaadeer haa.
Bomas buu igu yimid subaxii asagoo asaa qolka igu soo garaacay. Wallaahi waa aad baan albaabka kursiga dambaan fuulay. Alarti baana moogta aad baan isaga ilaalinaya, waayo hantina waxna gacanta waa ku hayay. Markii dambena xoogaa yar lacag oo ii soo haro 3000 oo aslaadeen gorow hadda aad 3000 maxaa ii taraysaa moogta, cid cunaysa malaha moogta. Lacagtiisi baan siiyey 3000, waxaan kuna ugu daray asagoo faraxsan. Hadda WhatsAppku igala soo laaba, soo laabanaysaa ma waxaan kuriniyo ma soo laabanay. Xilli waan imid, xilli dambe imid, laakiin uma sheegin moogta, waayo haddaa moogta rukunto
Wareedha horta waxaan waa lacag caabudka, maxay lacagta u caabudaan caladan caladu dhashay badaa madow.
haddaa marka uu sheegta markasta waa soo laabanaya. Marka nidaam wuxuu kuu diyaarinaya assassination moogta. Anoo dhowr jeer soo laabtay baan ka dhacay moogta oo magaalada jooga moogta. Marka waxaan waa aad bay u lacag jecel yihiin moogta, laakiin waxaa la rabaa gabdhaha, khaasatan gabdhuhu, inay is ilaaliyaan baska ay raacayaan ama taxiga inay iska
Maya, gabdhuhu aad bay u dayacan
Waa inay is
ilaaliyaan.
yihiin.
ilaaliyaan inaadeer wallaahi.
Maya, aad bay u dayacan yihiin, laakiin Najiibo
Waxaa jira la dhahaa barare mideeda kale waxaa ka jira meeshaan gabdhaha jooga waxaa la dhahaa kalaabada habeenkii aadaan.
waa khalad.
Kalaabada markay aadaan ayagoo ka dhuumanaya sug habar macaan ku tire dee sug dee.
Salmay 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 Maxamed Waxaan ku arkay gabar waxay safiiri fiiri bal dhaqan xumaa meesha ka jirta. Fiiri ninka la yiraahdo Najibo, gabar baa waxay saaran tahay boodha boodho. Nolosheeda boodha boodho ma aaminin, waa riski moogta boodha boodho. Waraa waxay samaynaysaa laba lugood bay ninkii ka kala reetay, sawir bay iska qaadaysaa, qaarka dambe waa qaawan yahay. Boodha boodhada 100 100 bay ku soconaysaa, 100 anaa iga horreysaa moogta, 100 bay ku soconaysaa, ee dhulkay ku dhacaysaa moogta. Marka waa riski dumarka Soomaalida meesha
Dhegeysta maxaa waxbaa kuu sheegaa xanoogow.
Dalmay siidaa dalmay.
Yaabaya.
Subax maa idinkuu sheegayaay, waxaa la dhahaa naagaha Nairobi jooga kala bar oo kala bar waxay aadaan kalaab. Nimanka Soomaalida way ka dhuuntaan, lama sheekaystaan, waxba kuma darsadaan. Waxaa lagu leeyahay xijaab bay qaadanee, tagsi bay gelee, kalaabka hortiisa ee xijaabka ku bixinee, iyadoo dhar qaaqaawan ama dhar nooc kale ah xiran sidaa samaynaysaa. Kadibna intaas waxay ka carareen nin Soomaaliya, waxay raaceen nin ajaanib ah. Hadhowta ninka ajaanibkaana dee wuxuu rabo kugu samaynayaa dee. Hadduu rabo luuq buu kula gelayaa, hadduu rabo wuu ku mishimayaa, hadduu rabo lacagtu waxaan ku idhaahday kugu arkaya lacag adoo gacanta ku haysta, wuxunbuu sibuu kugu samaynayaa. Waa qof madow aan dhiig kuugu oolin, wallaahi bilaahi tallaaha.
Salmay maaragtay, Salmay maaragtay yarkan ganacsadaha oo beeneeyaha oo degan Nairobi, ma degan taqaana Kampala?
Haa. Haa.
Kampala maaragtay yarka reer Garowa wuxuu ka sheekeynaya soo ma arag?
Haa kambe.
Wuxuu ka sheekeynaya soo ma arag? War gabdhaha ayaa Kampala loo soo diray soo ma arag?
Haa.
Wuxuu ka sheekeynayo oo aad la yaabayso
Exact.
Mhm.
naxdintaa soo ma arag? Ninkaa waa qaanaa.
Aada weyn.
Laakiin dee cid qasbayso ma lahan soomahan, waa ayada say dooratay gabadhu soomaha.
Of course ayaa ku tagaysaa,
Haa haa, ayagaa
Waa
ayaa ku tagaysaa.
ayagaa fududaynaya dee Najiiba, markaad intaad inaad habeenbar intaad labisatid ood
Nairobi.
Yaa tuuray gaasha?
isqaawisid oo dhaqaaqdo.
Yaa wiilka tuuray?
Lama tuurane, madaha wuu iska daa.
Yaa tuuray niyo?
Dee qof qof sheekeynaya buu ahaa dee, qof sheekeynaya yacni
Soo noqo gaxnugu ma arkaynin shaashada.
Haa
oo hadlaya buu ahaa. Hadduu qof iska aamusan ahaan asagaa digay baa dhihi lahaa.
haa,
Marka boqorrajiiba bo naagaha Afrika jooga waa dhibaatadaasa haysataa. Intay ka cararayaan wiil Soomaali ah, balaayo gacanta u galeen, iyo intay balwad la dhuumanayaan.
Soomaaligaagaa lagu qaatay dhahaa wallahi.
Haa, habar macaan, balwad bay la dhuumanayaan iyo fusuq kale iyo.
Najiiba anig Najiiba in adeer Kenya anu waxaan ku noolaa anoo yar kow dheh.
Si wacan.
Caruurtii oo utaanga la keenay oo aan ka mid ahaa 1991kii, meeshaasaana ka dhoofna, ma fahante?
Si wacan.
In adeero wallaahi alcadiim ceeb bay ahaan jirta gabar waddo socota hataa haddii la arko. Waa xasuustaa masaajidka sixka muxaadarooyinka ee culummada ma malayn karin gabdho yar.
Walaa anaha bar xitaa walaa waagi muslimka lahaa baa jooga.
Haa wallaahi, gabdho yar oo kooban oo la wada yaqaan oo wallaahi waxaan ku idhaahday muxajibiin ah oo taa gabadha la xaxanta xataa xan bay ahaan jirta, wax la arki jiray xataa maysan ahaan jirin, ma fahante?
Bismillaah. Aniga jiir baa waxay soo baray iskuulkii dugsiga isku haysan jira, ma xasuustaan?
Haa haa, waa sheekhaasi sax waay.
Jiir baa anaa waxay soo baray. Waaqay hadda inuu nool inuu dhintay.
Marka Najiiba in adeero waxay gabdho xataa gabdho waxay ahaayeen diamond ah. Waxaan la yaabay hadda, subxaana wallaahi, marka la iiga sheekeeyo waan qarcamaa. Gabdho yar yar baa lagu leeyahay oo 16 17 ah oo huteelo sii galaya. Maxaa gabar ku qabanaysa marka abo?
Allah tumanaya.
Waalidiintuna gabdhaha way dayaceen, ma fahanti? Waa ina gabdhaha ah,
Ma inaad waalidiinta ma ahan, gabdhaha qaar waxaa jirta ee oo bahalkay ka waasheen. Ma maqli jirta hebel hebley
haa, laakiin in adeero sooti laga baqi jiro aabbihii adduunsa joogan walaal in adeer.
lama gudin, lama gudin gabdhaha ayaamahan lama gudo, ma garan macalaa dhale ayaa.
Okay, kuwa hore ma waxay ku baxsadeen in la guday?
Haa wallahi.
Wala la soo cesho, markaa la soo cesho.
Ooga kuwa hore ma gudniinkay ku baxsadeen?
Waa in gudmada la
Najiibo,
ya.
Najiibo, kuwa hore ma gudniinkay ku baxsadeen?
Haa wallahi, dee waxaa maqlay gudniinta wax bay uu yaraynayaa ba wixii mooshinka.
Waa facayaadhay wixiisi mu gashta ay waxay yarayne.